Wadii hore waad soo saari weydee goobaha lagu galay ma garanaysaa? Marka anaaba dhisay, waxaan ku yidhi naga daa bacdaa cas, bacdaa cas naga daa. Bacdaa cas naga daa. Halo, waa dabku ku jiraay.
Axmed Nuuro, waxaan baashan qaad, saago yar qaad. Way qarinaysa. Yar qaad. May qaadmaysa? Way fududahay ma? Way yar dalacsaan marka. Yes, waad mahadsan.
Dhacdo aad u foolxun oo bini'aadmimadana ku foolxun, islaamnimadana ku foolxun, Somalilaannimadana ku foolxun baa ka dhacday. Waxa weeye dad baa iyagoo hurdo rasaas lala dul yimid oo rasaas lala dhacay. Sidaa awgeed waxaan u soo jeedinaynaa oo shirweynuhu u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dambiilayaashii falkaas geystay, lana soo qabto, maxkamaddana la hor keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley aniga meesha hadal badan igama furna, keliya waxa weeye inoon idhaahdo shirku wuu furan yahay, shirkii wuu idiin furan yahay. Kulley anigu hawsha intaasaan ku lahaa, intina waa iga dhan tahay. Ta kale waxaan leeyahay, qofku hadduu wax qabto iyo hadduun wax qaban labadaba kolla dhaliil buu leeyahay, kolla ammaan. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanka iga horreeyey, dowladdu waxay
Taas aan fadhinay, xeerasha aan soo goynay waxa weeyaan dee waa xeer dhaqmeed. Intaa haddii aan ka gudbo, waxa weeye shirkan laftiisu asaaskiisu waxa weeye waa shir nabadeed, si aan ula dhaqanno beelaha xidhiidh nabadeed, mid aan wada dhalannay iyo mid aan jaar nahayba. Maaha shir siyaasadeed, waa shir dhaqmeed weeye. Sidaa cid waliba ha qaadato. Waxaan cambaaraynaynaa dilka ka dhacay Seemaal, si adag baanu cambaaraynay. Islaamnimaday ku xun tahay, deegaankay ku xun tahay, jaarashay ku xun tahay.
Dabeedna marka uu wax qaniino, shaygaa labadiisa dhex galo inay go'aan mooyaane ma badbaadi karo. Dabeedna hor shay qabsado xayawaana ugu lilmeeyaaba la yidhi, lilmaa ka soo yaacda. Waa la weydiiyo, waa la yidhi, adaa wax cunayee maxaad u lilmeynaysaa? Xayawaanka adaa wax cunayee yaxaasoo maxaad u lilmeynaysaa? Waxaan la lilmeynayaa buu yidhi, xanuunka ilkaygan waxaan cunayo u geysanaya. Xanuunka xayawaankaan cunaya ilkaygan u geysanayaa la lilmeynayaa buu yidhi. Ninkaas shalay wuxuu ku hadlay isagoo iska dhigaya inuu taxsiyeynayo muxuu ahaa xalayto dadkii dhintay inuu taxsiyeynaya iska dhigaya oo waa ku xunna hele. Haddana wuxuu ilaaha hadalkiisu yaxaaskaa yidhi muxuu ahaa waxaan ilmeynayaa xayawaankaan cunaya. Sababtaas le waxa weeye wuxuu yidhi seema shaqaaqada ka dhacday Seemaal, hadalkiisa baan ku celinaya.
Shaqaaqada ka dhacday Seemaal oo ka tirsan Ceel Bardaale oo degmada Gabiley ah yaanu ka xunnahay siday wax u dhaceen. Hadduu ka xun yahay waxay ahayd madaxweynihiisu wuxuu yidhi ha la soo qabto taliyii jicda kuu yidhaa kii kaluu yidhaa madaxweyne wakiil ka yahay. Waxay inuu yidhaahdo waxaan amrayaa sidii madaxweynaha uu yidhi in ciidamadu ka howlgalaan wax gacan joogtadayaashii la keeno, dadkaana waan tacsaynayaa. Waxay igu muuqatay in hadalkiisu inuu yahay yaxaaskaa yidhi waxaan u ooyayaa xanuunka ku dhacaya, waxaan cunaya xanuunka ku dhacaya ooyaa ninkan hadalkiisu xanuun bay lahaa aniga. Laakiin dadkii reer Gabiley kale waan baryaynayaa, sidaad u hadasheen baan waafaqsannahay, waanu idinku garab taagannahay inaynu kaxun iska qabanno, walaalaynu nahay, waan isdhallay, waxaan kala tegayn baan nahay, dhulku ma kala go'ayo, innaguna ma kala guuri karayno. Xumaan wadaha in meel laga soo wada jeesto saa u tidhaahdeen in alla intii reer Gabiley ka hadashay waan ku habaryeen. Laakiin balasaa waxaan leeyahay Ceel Bardaale iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Seemaal waxay isku jiraan 60 ilaa 70 kilomitir. Dhulka Soomaalida laba meelood saa isugu magaci ma jiraan. Marka la yidhaahdo degmada Gabiley ayaa waxay ku tahay Wajaale iyo ama gobolka Gabiley Wajaale iyo Baashi Allay Baday magacyay leeyihiin, laakiin kolka la gobolka Gabiley laleeyahay ayaa kor laga soo qabanaya. Marka Seemaal may ahayn baan leeyahay ninkaa barasaabka ah meelay xukunta Ceel Bardaale oo magaceeda haysta waa laba degaan oo kala fog. Hadalkaaguna wuxuu noqonayaa yaxaaskaa yidhi waa ku noqnoqdee waxaan cunayo xanuun ku dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada uga xuso. Waxaan doonayaa halkan inaan aada uga xuso nin aada u miisaan culus oo ka tirsan beesha reer Faarax Nuur, Wasiir Cumar Jibriil Faahiye. Ha loo sacbiyo wasiirkii ugu muddada dheeraa ee reerku ku yeesho deegaanka Kilinka Shanaad ee Etoobiya. Waxaan aada u xusayaa, Allah u naxariistay, marxuumiintii dhintay iyaguna wasiirada ahaa, Wasiir Bashiir Faarax Kaahiye. Waxaan doonayaa oo kale inaan xuso Wasiir Cumar Kaamil Warsame oo ku magac dheeraa Cumar Agoon, oo isaguna muddo badan ka ahaa wasiir Jabuuti. Waxaa kaloo doonayaa inaan xuso Wasiir Faarax Saleebaan Faarax Loodon oo isaguna ahaa muddo badan wasiirkii ay dowladda reer Faarax ku lahaayeen Jabuuti. Waxaan iyagana la hilmaami karin beeshu inay tahay beeshii ugu barasaabada badnayd, beeshu inay tahay beeshii ugu barasaabada badnayd gobolka Awdal. Barasaabkii u horreeyey waxaan doonayaa inaan xuso Cismaan Aamiin, Allaha u naxariisto. Waxaan doonayaa iyo kale inaan xuso barasaab Maxamed Cabdilaahi Cawaale Qoslaye. Waxaan doonayaa iyo kale inaan xuso Bashiir oo isaga laftirkiisu mar kale ka ahaa barasaab gobolka Awdal, wixii uu qabtayna cid badani ka markhaati ahayd muddo dhowr bilood uu ahaa barasaabka gobolka Awdal inta hay-adooda uu keenay. Waxaa kaloo xusayaa barasaab Maxamed oo Jibriil Faahiye oo isaguna muddo badan ahaa barasaabka gobolka Awdal iyo barasaabka gobolka Saaxil. Waayo, haddaan intaa taariikhda kaga tago, markaan hadalka waxaan doonayaa inaan ugu yeedho dhinacii ganacsatada, Cabdiwahaab Ciga Axmed oo ku hadli doona.
Tahay in lagu ixtiraamo hoggaanka ay u hayaan bulshada ee hoggaaminayaan. Taasaa loo baahan yahay. Inta la hoggaaminayaana inay raalli ku noqoto hoggaankaa iyagu ay doorteen ee hoggaaminaya, inuu waddo saxa ku hoggaaminayo inay raalli ka yihiin. Haddaanu waddo saxa ku hoggaaminayna, inay yidhaahaan waddada aan soconnaa ma aha tii saxda ahayd ee tii saxda ahayd wataa. Taas maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in dadku ay doodaan, in la wada hadlo, in la sheekaysto, in la shiro, in kolba ajandaha laga hadlayo la turxaan bixiyo, dabeetana wixii faa'iidee ka soo baxa halkaa miiska la duldhigo. Inay qoraal noqoto, inay documenti noqoto, waxa halkaa ka soo baxa. Shirkaa maanta aan fadhino waa inuu noqdaa documenti. Wixii ka soo baxay iyagaa la weydiinaya, guda iyo dibadba waa in la isgaarsiiyo. Kuwa maanta iskuulkanay dhigtaa la yidhaha yaryar iyo kuwa aan dhalan waa inay buugga akhristaan.
Waxaan u malaynayaa hadalkayga inuu ku bilaabo inuu u badnaan doono guubaabo. Waxaana halqabsi ka soo dhigan doonaa, meelo yaryar baan ka soo qaadan doonaa. Anaa isku soo horraysiinayo Soomaali oo dhan ayaa mar afarrey intaan u tiriyey Maranku Dirir la yidhaahdo. Maranku Dirir ayaa waxaan dhexdaan idinka soo qabane. Waxaan idhi marxaladahay aadamuhu dhammaantood soo mareen, miyaanad is odhan marnaba makaankeed kaga jirtaa? Maqaamkaad leedahiyo adoo maskabkaagu yahay miscirir aad seexatiyo maqaar kuu gogol noqdiyo mudhaha duurkood cuntiyo mulaaxaad diiratiyo xabagad mudmuudsatiyo maraad neef qalatidood haddana uusmiiratiyo kuwaas iyo qaar la mid ah, adoo mugdigii jahliga sidii u dhex maaxayoon cilmigu marti kuugu hoyay, adoo masnacaagu yahay hangool gadh maroora oon maxaa dhan samaysan weli, adoo muurkaagu yahay ratiga dhabarkii murxoo dameermaal buu noqday miciisa orgina ka tahay Kismaayaa lagu rartaa. Adoo macaluusha iyo mahiigaankaba u nugul cudurro magantaada yahay, adoo meherada ka dhigan sheekada malageed golidii muramo aan joogsanayn, adoy majlisada dunidu macaawano kuu fidshaan masaka kuu qaybiyaan, adoon muran kaaga jirin, intaasood mara ka tahay waxaan isku kaa maraahay ma meedadka daadsan iyo lafahan milixdii gubtiyo maxasta naanaabaysaa ciddaa maamule haddaba murankuu ka taagan yahay Soomaalay maranku tirir maxaad isku haysataaba? Horta waa maranku dirirkaa. Faaraxna waxaan leeyahay Faarax, Faaraxoo maranku dirir baa tahay, waxaad isku haysataa ma jirtaa, ha isku ilka beeli. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirta nin Ciisaa la weydiiyey, oday reer miyo Ciisaa la yidhi, war maxay helay Ciiso? Wuxuu yidhi waxaana helay reer miyii siyaasad bartay iyo reer magaalo qabyaalad bartay baa bedilay buu yidhi. Waxaan leeyahay taasi innakana way ina saamaysaa. Tu kalaan ku dariyo Cali Tadhasa Allah u naxariistay afare yaruu tiriyeyba wuxuu ku yidhi beledada kuwii noo fadhiyey waa Bashiya Jiire, bugtaantaba kuwii keenay ayaan baanta leedahaye ma baryaa waxtari reer magaalkaa buruud odaga buu yidhi. Waxaan u malaynayaa intaasi inaan midna fasil u baahnayn, sidaa ay tahay inaan u liqno ciladeenna aan helno, ka faa'iidaysanno, horena uga kacno. Waxaan ku darayaa nin Habar Yoonisa ayaa waxaanu isugu nimid Imaaraadka. Markaasuu yidhi annagu haddaan nahay Habar Yoonis, ninka laandheeraha taliyo waxaa la yidhaha hebel kurxin ma leh, laandheeruba kurxin lagu yidhi. Ya gowdhe. Markaasaa haddaba annagu sidaa waanu ka duwannaho, annagu caqligaan eegnaay codka ma eegnaan. Waxa kuugu daliila baa reerkaa dhan ee Gadabuursi oday yaroo Garta la yidhaahdo oo soo godan oon hilib lahayn oo magan Allah u naxariistay, Suldaan haa Suldaan Garta Allah u naxariisto ayaa baan oo cod yar ayaa noo taliya baan idhi. Dee caqliguun baan eegnaa annagu, codka maba eegna baan idhi. War waxaan leeyahay horta taasina aynu iska ilaalino codka, yaynaan eegina caqliga aan eegno. Taasisaa jiraaye waa damiirku ha shaqeeyo, qof walba damiirkiisa ha la xisaabto. Haddii tamar hadduu isleeyahay waxaasaad gafto waxaasaad geysa, damiirkiisa hala xisaabtamo, Ilaahay baa u toobad keeno, ha hagaajiyo. Hadduu wax wanaajiyeyna wanaaggii ha ku sii wado. Intaana waan ku talin lahaa anigu, anigoona cabsi haynin aan maaragtay.
Oo sidii loogu talagalay u shaqeeyaan waa waxaan inagu waajibana. Waxaan ku guubaabinayaa inay dhallinyaradu gacmaha isqabsato mar walba oo deegaankaasi aad loo ilaaliyo, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo indheergaradkooga iyo hooyooyinkoodna mar walba ay daba joogaan oy la shaqeeyaan oo wixii caawamo iyo hiil iyo hooba ah ay la garab taagnaadaan. Waxa aan dhallinyar ahaan cambaaraynaynaa falkii ka dhacay Seemaal ee dad aan waxba galabsan loogu laayay. Waxaananu leenahay dowladda waa inay ilaalisaa ballankii, waa inay ilaalisaa suldaanka guud ee beelaha Reer Nuur hadalkii uu farriintii uu diray oo ku ekeyd 3 maalmood gudahood, oo laba ay maanta ku laba tahay oo berri oo keliya ay harsan tahay.
Waxaan mar labaad salaamayaa ka soo qaybgalayaasha shirka dib u xurashada Faarax Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xoogaa waxaad moodaa caafimaadka inay dhowr MCH noo dhisan yihiin, walow aynaan aanay u shaqaynin sidaynu doonayno, haddana waynu ka fiicannahay meelo badan oo kale. Runtii anigu aad iyo aad waxaan maaragtay ugu faraxsanahay in walaalaha ay maaragtay, anigu odhan maayo lanala xisaabtamo. Cabdiraxmaan dee waa nin weyn oo sanado hore soo jirayo, waa ka yidhaha lanala xisaabtamee, annaga yaa lanala xisaabtamin. Run baan doonaynaa maantuun baaj cadan qaadanno. Odayaasha looli waxaan ku talinaya ayaa lala xisaabtamin ee baaj cad ha la bilaabo oo kor ha loo socdo, maantaan dhaqaaqaynaaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dhalinyarta beesha u soo socota, dhalinyarta beesha u soo socota yaan aad ugu faraxsanay hareeraheena joogta. Runtii waxaanu nahay annagu mustaqbalka reer Faarax Nuur. Waxaan isku dayaynaa inaan wax hagaajisano, in odayaasha intoo lala xisaabtamo raad adag nagaga tegay lama doonayo. Run baan idin sheegay oo meesha hadhow talo lala.